Kulan aada u ballaadhan oo ay soo agaasimeen jaaliyadda reer Somaliland ee ku dhaqan dalkan UK, hormuudna ay ka ahaayeen gabdhaha gobolka Hawd ee reer Somaliland, ayaa ka dhacay galbeedka magaalada London. Nuxurka iyo ujeeddada ka dambeysay kulankan ayaa ahaa in halkaasi loogu hambaliyeeyo agaasima ku-xigeenka warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaradda Yurub, Mudane Cabdisamed Cali Madoobe, iyadoo halkaasina ay goobjooga ka ahaayeen agaasimaha guud ee warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee qaaradda Yurub, Marwo Bushaare Cali Baanday, safiir ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland fadhiya dalkan UK, Mudane Maxamed Carab, wasiiro hore oo kasoo qabtay xilal xukuumadihii reer Somaliland ee u kala horreeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xubno ka tirsan golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, mas-uuliyiin iyo waxgarad aqoon-yahan reer Somaliland, iyadoo halkaasina guud ahaanba dadkii ka hadlay hadaladooda ay ka mid ahaayeen sida tan.
Iyo dadka aynu jecelnahay, hablaheena quruxda badan ee caawa xafladan soo agaasmay, aad baan ugu mahad celinayaa. I don't know what to say, ma garanayo waxaan ugu mahadnaqo, laakiin qalbiga ayaa inaga suntantihiin. Ma noqon doonto midaan ilaawi doono. Rooda iyo Kama Xuseen baan u horreysiinayaa, hablihii xisbigaan soo wada halganay. Hablihii kale ee qabanqaabada caawa oo horteeda tuban ayaa iyaguna ku xiga. Ma garanayo waxaa dhahdo. Fanaaniintii qarankaa jooga, abwaaniintii baa jooga, siyaasiyiintii baa jooga, xildhibaanadeennii baa jooga, Sokeeye iyo Huur oo aan iyagana si weyn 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 ugu mahad celinaya, ambassador ku-xigeenka Maxamed Carab iyo nin intaba igaga qiimo badan oo la yidhaha Maxamed Warsame Boos, ku suntan Somaliland.
Walaalkayo, annagoo kugu faraxsan, waxaad naga guddoontaa shahaadadan hablihii xisbiga ee aad la soo wada shaqaysay, maantana muxaafidka wada ee dowladda maanta jirta halgankeedii iyo guusheediiba aynu wada leenahay. Naga guddoon, walaalkay.
Halkan laba kelmadood baa yaallo: hambalyo iyo runtii duco. Markaa Cabdisamed waan hambalyeynayaa, waanan ugu ducaynayaa. Waa afhayeenkii xisbiga UK ee xisbiga Waddani. Anuu in badan baan aqaanaa, waa nin qiimo iyo qaaye iyo sharafba leh.
Qofka marka mas-uuliyad loo dhiibo, laba shay buu u baahan yahay oo keliya. Wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo ilaa inuu mas-uuliyadda ku asturo iyo in lala shaqeeyo. Markaa Bushaare iyo Cabdisamed oo inuu ducayna Ilahay inuu ku asturo, innagana waxa laynooga baahan yahay inaynu la shaqayno dhammaanteen.
Waxaynu halkan caawa ku xafladaynaynaa in aynu bogaadin iyo hambalyo u fidinno walaalkeen Cabdisamed, isla markaana aan kaga faa'iidaysanaya halkan walaasheen Bishaaro Baanday oo laga yaabo markaa u qabanashaan xafladda inay.
Farxad bay ii tahay inaan caawa anigoo socotaa oo ladha socoto ku ah inaan ka soo qayb galo xafladda Cabdisamed Cali Ducaale iyo Bashaaro Cali Baanday, xafladooda xil wareejinta inaan ka soo qaado. Runtii farxad bay ii tahay.
Cabdisamed walaalkay oo aan aad u jecelahay oo aan dadka iila mid ahayn, aad iyo aad baan caawa ugu faraxsanay Cabdi inaan dee joogo. Waxaan nasiib u leeyahay anoon maqnayn inay xafladda anoo jooga ay dhacday. Cabdisamedna waxaan hubaa xilkaa loo magacaabay inuu ka soo baxayo oo siday tahay uga soo baxayo. Nin bulshaawiya, nin ummaddu jeceshahay weeyaan.
Taariikhda telefishinka qarankan in yar ka sheekaynayaa. Telefishinka qaranka Somaliland waxaa la aasaasay 2005-tii, wakhtigii xukuumaddii madaxweyne Riyaale. Xukuumaddii Axmed Maxamed Siiraanyo, Ilaahay u naxariistee, ayaa iyaduna sii ballaadhisay oo qurbaha soo gaadhsiisay.
Cabdisamed ayaan islahaa in yar ka sii dhe. Cabdisamed 12 sano horta halgan qaatay buu soo galay, xisbigana tacab badan buu gashaday. Qarannimada Somaliland xataa waa ashkhaasta aanay weligii iskaga khaldamin ee qarankiisa iyo dalkiisa iyo difaaciisana heeganka u ahaa, Somaliland jacaylnimaduna dhab ka ahayd, mucaaradnimadiisuna ay ahayd mid turxaan la.
Waxa kale oo aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa oo aanan ka tegayn halkana ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo madaxweyne ku-xigeenka Maxamed Cali iyo madaxda ka wakiilka ah ee reer Somaliland ee maanta halkan nala joogta dhammaantood, safaaradda Maxamed Carab iyo Boos, agaasimaha TV-ga qaranka iyo qaaradda Yurub oo dhan.
Cabdisamed iyo Maxaa yeelay, Bishaare Baanday ma odhanayo hambalyo, waxaan odhanayaa Ilaahay xilka haydinku asturo. Marka xil lagu dhiibo, xilku waa ammaano.
Maanta halkan ay fadhiyaan laba ka mid ah bahdii warbaahinta oo loo magacaabay xilal, runtii aad iyo aad baan horta u hambalyaynayaa.
Waa Cabdisamad iyo Bishaare Cali Baande ayaynu caawa halkan ku xusaynaa, ku marti qaadaynaa, ku soo dhowaynaynaa. Waxaan leenahay oon mahadnaq gaara u jeedinayaa madaxweynihii inoo gartay haddaynu reer UK ama Yurub nahay inuu inoo soo magacaabo laba qof oo bulshada dhexdeeda saamayn ku leh.
Caynaawi Cismaan Ducaale, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, London.